TV dariska ka soo galay oo saameyntoodu aynan sahlanayn, aragtida qabiilku ku badan tahay, la dhex mari karo, lagu guuri karo, ayaa na dhex jooga 4tii sane.
TV u nacamleeya Itoobiya, weriye daboola xaqiiqada jirta, warbaahin dahaarka sare ka ah Soomaali, gudahana ka ah Amxaaro, weriye aan aragtidiisa xorta ah ka gudbin karin gobolka, waa qayb ka mid ah addoonsiga ay Itoobiya ku haysa shacabka deegaanka Soomaalida, dhibaatadaasna ay dhaqangeliyaan xubnaha maamul ee ay geysteen deegaanka. 4tii sane ee ugu dambeeyey, maamulka deegaanku waxay madal kastaaba ka sheegayeen inuu deegaanku ka dhacay isbeddel xorriyadeed oo la taaban karo. Haddana weli lama arag xorriyadda ay sheegan jireen maamulka deegaanku. Xorriyadda hadal ee deegaanka qoloba dhinac ayay u jiideen, maamulkuna waxa ay ku fasirteen in shacabku fadhi ku dirirka ka xaman karaan maamulka iyadoon lagu tacadiyin, xabsina aan loo taxaabin. Aan usoo dhaadhaco dulucda warbixinteenna maanta. Maamulka deegaanku wuxuu ooda u jabiyey wariyaal madax bannaan oo wax uun dhibaatada shacabka haba yaraatee kasoo gudbin jiray gobolka Soomaalida, wixii siyaasad ahna laga dhowray oo lagu amri jiray inaysan ka hadli karin siyaasad iyo wixii la halmaalaba. Waxay cuskadeen inay sharci darro ahaayeen oo ay waddanka kusoo galeen sifo sharciga baalmarsan, islamarkaana ay diideen inay federaal kasoo sharciyeeyaan. Haddaba su-aashani ayaa dib ugu noqonaysa inay jawaab waafiya ka bixiyaanna looga fadhiyaa maamulku, haddaysan diidaneen xorriyadda hadal iyo inaan la gudbin dhaliilahooda. Nabad TV waxa uu ahaa muuqbaahiyihii ugu horreeyey ee madax bannaan oo laga fura deegaanka Soomaalida. Waxaa u kaamil ahaa oo u dhammaystirnaa sharci kastoo laga rabay federaal iyo deegaanba. Ma ahayn mid ku hadla afka dowladda, taas beddelkeeda shacabka ayuu hoos ugu dhaadhacay oo bulshada tabashooyinkoodu ayuu joogto u baahinayay. Habeen madoow ayaa lagu guureeyey xafiiskiisii, wariyayaashiisiina la xirxiray, qalabkiina qaab bililiqa ahaan loogu kabay muuqbaahyaha deegaanka ee SRTV. TV-gaas Nabad ma sharci darra ayuu waddanka ku joogay? Waa tusaalaha dhow ee aan uga gol leeyahay sida maamulka u diidan yahay aragtida xorta ah iyo inay ummadda ka daayaan duleynta xabashida ay u duleynayaan. Cabdiqaadir Rashiid Ducaale waa hadalhayeenka Mustafe Cagjar ama afhayeenka maamulka deegaanka. Waxa uu afkiisa nooga sheegay in TV-yada ay xireen mucaaradku si dhib yar u adeegsan karo, iyaguna aysan rabin mucaarad kula loolama deegaanka iyo warbaahin xor ah oo tabisa galduleelada maamulka ee ka jira deegaanka.
4tii sane lasoo dhaafayba waxaan horta ku dawaqnay xakameynteeda warbaahinta sharci darrada. Laga yaabaa siyaabo kala duwan in looga falceliyo oo la yidhaahdo deegaanka warbaahintii madaxa bannaaneyd baa laga xidhay, warbaahin madax bannaan kama shaqaysa. Ma ahan ujeedadeedu taa. TV dariska ka soo galay oo saameyntoodu aynan sahlanayn, aragtida qabiilku ku badan tahay, la dhex mari karo, lagu guuri karo, ayaa na dhex jooga 4tii sane. Innagu maadaama muddo isbedel aan ku jirnay, waan u seeta dheeraynay oo inay dadka noo wacyigeliyaan oo xilligii aan kaga gudubnaan isku daynay, laakiin warbaahintaas in la maareeyo way adkeyd. Marka afkaara mucaaradeed bay huwanaayeen.
Waxa uu sheegay in TV-yo dowli oo ku hadla afka xisbiga PP laga furay laamo Soomaali. Hadde ogow, kuwaasi aragti ka hor imaanaysa xisbigooda iyo dhaliilba ma tabin karaan. Sidoo kale TV uu ku sheegay inay madax bannaan yihiin balse la mataan ah kooda deegaanka ayaa laga furay ayuu yidhi, kuwaasoo aragtida guracan ee maamulka iyo addoonsiga ay Itoobiya ku haysa shacabkaba usii hoosaasinaya bulshada, islamarkaana aanan soo tabin karin xaqiiqooyinka dhabta ah ee ka jira deegaanka. Suxufiyiinta farakutiriska ee ku sugan hadda deegaanka Soomaalida waxay noqdeen kuwo kasii huleelaya gobolka iyo kuwo cabsi la yurura Jigjiga. Hadday hadlaan oo xitaa bogagooda Facebook ku daabacaanna, wararka ay mudan doonaan xabsiyo iyo ciqaab kaleba. Xorriyaddii hadal ee deegaanku ceel dheer ayay kusii hoobanaysaa, waa haddayba si dhaba uga jirtay deegaanka. Leyrkii yaraa ee u baxayeyna waa uu sii damayaa oo mugdi hor leh ayaa ku wajahan bulshada deegaanka Soomaalida.